Baara 10-kii iyo rubi 10-kii iyo 10 daqiiqo ayaa khawaarijtu waxay qof naftihalaga khawaarijta ka tirsan, naftihaliga oo khawaarijta ka tirsan, wuxuu isku qarxiyey maqaayad shaah lagu cabo oo ku taala baar bulsho degmada Howlwadaag. Maqaayadaasoo ahayd meel dad shacabka ahi ay ku shaah cabaan oo iska fadhiistaan oo maxay ahayday dad dhalinyaro badan ay fadhiisanayeen, ay khawaarijtu si indhala-aana weerar naflacaalinimo ah oo doqonnimo ah oo fulinimo ah isku qarxiyeen. Marka khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada ilaa lix qof, shan qof iyo dhaawaca lix kale ayaa goobta ka dhashay oo ahaa dhammaantood ahaa dadkii maqaayadda ku sugnaa ama ka shaah cabayay iyo qofkii naftii hallige ahaa oo naftiisa iyo nafta dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo waxba ka galabsan halaagay. Marka maanta intaasaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana ciidankii ayaa goobtii ku sugan. Waxaa ka socota baaris la xiriirta dadka maxay ahayday goobta ku sugnaa, qofka isqarxiyey wuxuu ahaa iyo faahfaahintii oo rasmi ah iyo agabka nuuca uu isticmaalayo, elementiskii nuuca loo isticmaalo qaraxaas. Marka intaas ayaa maanta meesha ka dhacday. Markiiba dhacdada meesha ka dhacday si dhumaalaysi ah ayaa qofka khawaarijta naftahaligaha kusoo galay ayay markiiba ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliisku, gurmad meesha u sameeyeen. Waa la geeyey goobihii caafimaadka loogu dabiibay dadkii, isla markiiba waa la gaaray, gurmad caafimaada loo fidiyey. Intii goobta ku nafweysay ayaa goobta ku dhimatay, intii kaleetana ku shahiiday, intii kaleetana waxaa la geeyey goobihii caafimaadka lagu dabiibayaa. Sidaasaa walaalo maanta wax uga dhaceen. Marka gurmadka iyo in meesha la xiro oo maladihii iyo marag muujintii, cadeymihii iyo xiriirkiisi dib loo raaco, kiiskii dib loo raaco, taraajada meesha waa raadraac dib loogu sameeyo qofkaan meeshuu ka yimid iyo wuxuu ahaa iyo meesha laga soo aabulay. Intaasuba waa hawl socota. Marka gurmadna waa loo sameeyey, halkaasaana khasaarana intaasuu leegyahay, sidaasaana wax u dhaceen. Walaal, suuragal kale uma baahna. Waa la socotaan maqaayadaha dadka shacabka isugu yimaadaan, maqaayad kasta oo dad shacabka isugu yimaadaan iyo meel kasta oo shacabku isugu yimaadaan ayaa argagixisaan taargad u ah. Waxaad la socotaan qaraxii ka dhacay Beledweyne, ma ahayn xero ciidan iyo meel ciidan midna ma ahayn. Kii Buuli Bardashala ka dhacay saas oo kaleeto. Marka maadaama shacabka Soomaaliyeed ay usoo jeedaan in khawaarijta ciidamada horkacaan oo warbixinada la wadaagaan oo la dagaalamaan oo maxay ahayd dagaalka daraf cad ka noqdaan, ayay khawaarijtu u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed uu la dagaalamayo. Marka xaqiiqatanna waa sidaa oo shacabkii dowladda isku duuban ayaa wada dagaalamaya. Si ay taa dee dadka ayagoo dareemaya in shacabkii uu kasoo horjeedo la dagaalamayo ayay dadku taargad u yihiin. Marka waxa dhacdooyinka ayaamaha dambaba ay sameynayeen oo inta laflacaariga ay yihiin ay sameynayeen ayay qayb ka tahay. Meel kastoo shacab Soomaaliyeed uu joogo ayaa taargad u ah khawaarijta.